Waxa waddanka ka dhaco dhan way khaldan yihiin, khatar weeyaan waxa dhacay. Dad badan way yaraysanayaan in doorasho one man one vote la qaban waayo, shuruudo lagu qaban waayna aan idiin sheegay. Doorasho dadban heshiiska la galayna madaxweynaha ka fuli weyso. Dadkii madaxweynihii ra'iisul wasaaraha u magacaabayna iyo kii xilka ku wareejiyeyna madaafiic lagu garaaco iyagoo mudaharaad ee boorar wata. Laga aamuso, wax iska normal ah iska noqoto, iska normal. Waxa hadda ugu weynaa shirka u cakaran yahay ay tahay. Marka Dhuusamareeb la joogay, aniga dadkii ka shaqeynayaan ka mid ahaa oo Dhuusamareeb joogay. Haddii Dhuusamareeb heshiiska lagu soo saxiixi lahaa, doorasho waa la aada la dhihi karaa. Maanta election securityna looma baahdeen, mudaharaadna looma baahdeen, madaxweyne xilligiisa dhammaadeen looma baahdeen. Xilligiisa wax waa u dhinnaa. Hadda waxaa jooga baarlamaan waqtigiisa dhammaaday 27-ka December, madaxweyne waqtigiisa dhammaaday oo madaxtooye dhex fadhiya, madaxweyneyaal la weeraray oo staafkoodii iyo askartoodii la laayay, madaxweyne weeraray madaxweynihii asaga xil ku wareejiyey, kii ra'iisul wasaaraha ka dhigay, kii ra'iisul wasaaraha u ahaa 3 sane iyo bar, oo hadda lagu leeyahay doorasho la iska aado. War dad janaasada ku kala tegay waa arkayseene, janaasa isku salaamayna se doorasho wada aadayaan. Leadershipka Soomaaliya argagax waxaa ku ridaayo madaxweyne Soomaaliyeed baa dhintay, meydkiisiyaa ayaa la keenay, 45 daqiiqa la isku haystay meydkiisi, waa la socotaan. Ciidan baa loo soo gelaya, madaxweynayaasha hor la soo gelayaan, staafkooda lama soo gelayaan. Madaxweynuhu wuu imaaday, madaxweynaa dhintay, madaxweynayaashii laba hore ka horeysaa meesha joogay ayaa meesha joogay. War Allaha u naxariisto, aan duceysano, aan iscafino. Wixii siyaasadda nagu hataa leadership baa la muujiyaa, qabri weeyaan in meeshaas la wada aadaya kulli. Wixii ka dhacay saxaafadda waa la socotaan, waa arkayseen. Haddii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ay dhiman lahaayeen, ka warrama, tacsiib baa loo samayn lahaa? Haddii Daljirka Daahsoon laba madaxweyne kii xil ku wareeji ku magacaabo waaya dagaalka dhacaya ay ku dhiman lahaayeen, ka warrama, maxaa dhici lahaa maanta Soomaaliya ka dhici lahaa? This is waxa aad rabtaan in la address gareeyo, aad dhahdaan no, waddanka dagaal uu ka soo gudbay, 4 sano waa dhammaysatay kubadda dhexda. Xasan Sheekh asagoo 2016-ka mandatekiisa uu dhiman yahay, heshiiska hore u galay, processkan wuu socday 4 bilood, waxaasaa la sheegaa 4 bilood Farmaajo Usmare baa loo ogolaa, wuu soo diiday. Wuxuu kusoo tegin waa garanaysaan, hal qodoboo gobolka Gedo ah oo maamul ha loo soo magacaabo dadka laga tastay si doorasho loo qabto soo diiday. Hadda waqtigan iga dhammaaday, doorashona ma qabanayo. Madaafiicda dhalinyaradan caqabada qayb bay ka yihiin social media dhalinyarada ku jirta u dhaqmayaan, askarta la isticmaalayo. Dastuurka waxaa ku qoran askariga Somali National Army markuu yahay ciidanka qalabka sida siyaasadda qayb ka maaha, cadow inuu la dagaalamo waayo. Muwaadin Soomaali mudaharaadaya wuxuu xaq dastuuri ah, xabad kuma reedi kartid. Ra'iisul wasaarihii dhisay baa lala dhacay, waa arkaysa agtina marfa agtina waa arkaysa live, adduunka dhan baa daawanaya, gabanaya. Ra'iisul wasaarihii wax ka dhisay ayaa ka gabanaya xabadda. Systemka aan ku baaba'anay Soomaaliya ayaan dib ugu laabanaynaa. Waxaa rabaa inaad ka dhidhisaan, aad dhahdaan no, ma aha in waddanka la burburiyo, maaha, ha la heshiiyo, doorasho ha la aado. 4 sano way dhammaatay, sanduuqa dhexda la soo dhigo, ninka Ilaah wax siinaya. Hadduu Farmaajo kusoo laabto waa lala shaqeynaa, hadduu cid kale qaatan waa lala shaqeynaa. Laakiinse saa ani rabo doorasho ha u dhacdo. Haddaynu u dhicayna ha lagu kala tago Soomaaliya, hadda aqbalaysaan mustaqbalkiina waay. Markaan waxaan qabaa iska daaya asxaab caraafnimada. Asxaab caraafku waa dadka naarta iyo jannada u dhexeeya. Wixii xaqa ah waxay ku khaldan yihiin mucaaradkana sheeg waxaas ku khaldan tihiin dhaha, ama madaxweynayaashii hore. Wixii dowladda ku khaldan tahay sheeg waxaad ku khaldan tihiin dhaha, wataa ardaatiin ka hadla, waana leadershipka ka mid tahay. Laakiinse haddaad saa samaynaynin, mustaqbalkiina ku ciyaaraysaan oo mustaqbalka dalkiina ku ciyaaraysaan oo siyaasad laga sheekeyn doono hadda xaggee ka galnaa inta leedahay wax laga gaata lama raadinayo, nin walba dhowrkiisu qaadana. Mustaqbalkiina gacantiina ku jiraa, ka dhiidhiya, diidana waddankan inuu dib u laabto hala diido. Inta yar aan idiin soo gabagabayna intaas weeyaana, nin walbo maskaxda ku hay. Haddii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, laba madaxweyne hore ay ra'iisul wasaarihii hore, maalintii 19 February wixii dhacay wax laga gudbi kara maaha. 19 February haddii nimankaa dhiman lahaayeen, Xamar maxaa ka dhici lahaa? Intaas isweydiiye bis. Dadka waa inaa wax sawirataa. Tacsiim baa loo asqar baa loo samayn lahaa madaxweyne dilay? Sidiis inaad isweydiiso, asqar baa loo samayn lahaa madaxweyne dilaya ciidankiisa qalabkiisa ku dilaya madaxweyne kale ku dilaya? Asqar ma u samayn lahaa? This is moogtahay inaa fikirtaan la rabo. Ani waxaan ka hadlaya waxaa waaye is the mandatekaygu wuu dhammaaday, waddanka inaan burburiyo ma rabo. Aniga waan tartamaya, haddii laga soo qaato kursiga, kii iga soo qaato waan la shaqeynaa. Kursiga beriaan soo raad, 4 sano kadib waan soo tartami karaa, haddana shaqo kalaan raadsan karaa.
Mustaqbalka kuma xirno inaan xildhibaan ahaado, inaan madaxweyne ahaado, inaan wasiir ahaado kuma xirno. Ku shaqa abuuran kara, korna waan shaqaysanayay. Nin walba waa inuu saas u fikiro. Siyaasaddan hadda saas u fikirto ayaa waddanka wax u tari kartaa. Laakiin ama helo kursi waddankan ama saa raba ha la yeelo ama anaa ku fadhinaya waddankan meeshuu 30 sano la raadinaya. Ka fikira caqabadda maanta taagan. Dhalinyarada waxay xal uga qaadan karaan wixii saxan inay taageeraan, wixii khaldan ay diidaan. Intaas waa intaana sulxa uga qayb qaadan kartaan. Waad mahadsantihiin.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.